Nacam. Faslun fii bayaani qadri alxaydi wamaa yudkaru macahu. Fasalkan isagana wuxuu kala saarayaa fii bayaani qadri alxaydi, dhiigga caadada ah qadarka uu gabadha uu haynayo caddaynteedii unbuu caddaynayaa, iyo wamaa yudkaru macahu, masaa'il la xiriirta markaa iyada la socota, masaa'il axkaamtan oo ku salaysan dhiigga xaydka la socota ayuu kaga hadli doonaa sheekh. Wuxuu yidhi: faslun aqalu lxaydi, dhiigga caadada ah oo gabadha uu ku dhaco muddada ugu yar waxa weeyaan uu hayn karo yowman wa leyla, habeen iyo maalin. Maxaa loola jeedaa marka habeen iyo maalin? 24 saacadood weeye. Muddo ka kooban 24 saacadood gabadha haddii dhiigga u joogo, dhiigga xukunkiisa wuxuu noqonayaa xayl buu noqonayaa. Gabadha iyada marka qadarka dhiigga u joogo inay salaad dukato ma banaana, waa ka xaaraam. Marka intaynan meesha intaynan u gudbin halkaa, culammada waxay ku dadaaleen, waxay u sameeyeen xuduud wax la yidhaahdo, xad bay u sameeyeen, lianna dhiigga wuxuu u kala baxaa saddex qayb buu u kala baxaa. Saddexda marka sidaysan isku dhex darsoomin ayaa xuduuda loo kala sameeyey. Mid waa dhiigga caadada ah gabadha uu ku dhaco, midna waa dhiigga dhalmada, gabadhu markay dhasho kadib canuga uu ka soo baxo dhiigga ka yimaado umbaa la yidhahdaa nifaas weeyaan. Midna waxa weeyaan dhiig cudur ku yimaado oo gabadhu laga yaabo infection inuu ku dhaco, infectionka marka uu ku dhaco oo sababay dhiigga uu ka yimaado, fuqahadu waxay yidhaahdaan damu fasaad bay yidhaahdaan, waa dhiig fasahaaday. Marka sidaa darteedii, maadaama gabadha uu ka imaan karo saddex dhiig magacyo kala duwanna uu sito, wixii intaysan saysan isugu milmin ama isugu dhex darsoomin, xuduudo ayaa loo sameeyey lagu kala garto, xuduudo ayaa loo kala sameeyey. Tii buu rabaa marka halka in oo noogu caddeeyo. Wuxuu yidhi marka: aqalu lxaydi, dhiigga caadada meesha ugu yar gabadha muddada uu hayn kara waxa weeyaan yowmun wa leyla, waa habeen iyo maalin. Muddada habeenka iyo maalintana waxaa loola jeedaa 24 saacadood waa inuu gabadha dhiigga u joogaa. Waa muddada meesha ay ugu yartaa weeyaan, waa meesha ugu yar. 24-kaas saacadoodna la dhihi maayo dhiigga inuu ahaada mid iska socdo qulqulaya, kaa shardi ma ahan. Hadday dhacdo gabadha dhiigbax bay u dhimanaysaaba, dhiig oo iska socdo aan joogsanaynin 24 saacadood dhiigbax bay u dhimanaysaa. Waxay noqonaya gabadha in loola cararo cisbitaal la geeyo. Oo shardiga kaa ma ahan 24-ka saac. Waxaa loola jeedaa saacad bay isku aragtay maalan, ee 24-ka saacadood waxaa loola jeedaa dheh waa inuu gabadha markii ay fiiriso makaankeedii ay suuf ay geliso inay ku aragtaa weli qoyaan inuu jooga bis. Maalan aruurtii markay soo kacday dhiig baa ka yimid, ka gadalna meeshii way cubtay, saacada ka gadal duhurkii ama casirkii bay fiirisay, waxay aragtay meeshii qoyaan baa jooga, laakiin wax kama socdaan, dhiig ka socda ma laha, laakiin qoyaankii wuu joogaa. Soo sax maa? Dhiiggii wuu joogaa. Waxay ku gaarta marka maalinka labaad 24 sac bay gaartay, ilaa waqtiga qoyaankii isagoo joogo unbay aragtay. Taa marka waxaa la yidhaahdaa dhiigga caadada weeyaan, dhiigga caadada weeyaanu 24 sac maadaama uu gaaray. Wixii ka dambeeya markuu go' way ka qubaysanaysaa, salaadeed unbay bilaabaysaa. Ama waxay aragtay maalinka ugu horeysa hal saac unbay ka aragtay dhiiggii, ama 2 saacadood ayay aragtay. Maalinka xigta waxba ma aysan arkin, waagasoo u baryay ilaa galabkii wax ma arkin. Waxaa la leeyahay meeshan way fiirisay, wuu qalalan yahay. Gabadha waxaa la leeyahay soo qubayso, salaadaha kaa tegayna soo qaday, waxa markaa oo haddana horeeyo salaada sii duko. Way dukanaysaa. Maxaan dhahnay? Dhiigga xaydka meesha ugu yara meeqa saacadoodaan dhahnay? 24 sac. Ma gaarin 24 sac, hal sac kaliya unbuu haayay. Haddana maalinkii labaaduu ku dhacay.
Wuxuu haayay hal saac ama qadar 2 saacadood ayuu haayay. Salaaddii way ka joogsanaysaa. Maxaan dhehnaa marka? Dhiiggan mid cusub miyaan ku tirinaynaa mise kii hore ayaan ku daraynaa? Kii hore ayaan ku daraynaa. Waxaan leenahay kan wuxuu ka tirsan yahay dhiiggii hore, salaaddii ka joogsanaysaa oo ma tukanayso. Shardiga waxa weeyaan waa inuu gaaro 24 saacadood. Mathalan, maalinkiiba waxay helaysay hal saac iska dheh. Maalinkii maxay helaysay? Hal saac. Maalin walba hal saac. Marka meeqa maalmood ay noqonaysaa? 24 saac, 24 maalmood ayay noqonaysa, soo maha? 24 maalmood. Marka waxaa la dhiigga gabadha uu hayay dhiig wuxuu ahaa kii caadada ayuu ahaa, ka ayaa lagu xukminayaa. 24 saacadood oo haayay wuxuu noqonayaa kii caadada ahaa. Haddii laakiin uu ka bato, wuxuu noqonayaa markaa ma hadduu ka yaraado dheh, 24 saac haddii uu ka yaraado, wuxuu noqonayaa dhiig fasahaad ama dhiig infection uu noqonaya. Kaa la dhihi maayo marka waxa weeyaan dhiig caada la dhihi maayo. Ee gabadha waxa leeyahay salaadahaaga tuko haddii uu ka yaraado 24 saac. Wa ghaalibuhu, sida haalibka ah oo ugu badan gabadha markii la baarbaaray la ogaaday gabdhaha sida ugu badan dhiigga uu haayo ama dhiigga uu ka soconaayo sittatun, 6 maalmood, aw sabcun, ama 7 maalmood weeyaan. Markii la sameeyey oo la baarbaaray gabdhaha, la xaal weydiiyey oo la yidhi dhiigga adiga imise maalmood ayuu ku haynayaa, markii la ogaaday, la fiiriyey, waxaa la ogaaday gabdhaha badigooda inuu dhiigga haynayo 6 maalmood ama 7 maalmood. 6 maalmood ama 7, sida qaalibka weeyaan. Waxaan dhahnay aqalu lxaydi yowmun walayla wa ghaalibuhu sittatun aw sabcun. Ugu badnaan gabadha intuu dhiigga ka socon karo waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Wa akharuhu, akharu lxaydi, markuu ugu badan yahay dhiigga oosan gabadha dhaafi karin dhiigga caadada waxa weeyaan 15 yowman, 15 maalmood, 15 maalmood biliyaaliha iyo habeenyaalkeedii oo la socda. Waa gabadha markii dhiigga lagu tirin kara, dhiiggeeda la dhihi karo waa dhiig caado. Ugu badnaan markuu gabadha dhiigga ka socon kara waxa weeyaan 15 maalmood iyo habeenyaalkeedii. Haddii uu ka bata marka uu noqdo 16 maalmood, dhiigga waxaa lagu tirinayaa inuu yahay dhiig infection ama uu yahay damu fasaad uu yahay. Mathalan, gabadhi dhiiggii baa ku dhacay maalinka 15aad, iyadoo tirsanaysa weli dhiigga kama uusan go'in. Maalinka 16aad ayaa lugta u galay, dhiiggii weli wuu socdaa. Gabadha maxaa la leeyahay marka? Waxaa le orod soo nadiifiyo, qubayso, salaadana tuko, midda kugu soo horaysa tuka marka. Maxaa yeelay dhiiggan dhiig cudur ku yimid waaye, kii caadada ma ahan. Midka caadada waqtigiisii wuu dhammaaday, wuu go'ay. Waxaa la diidaya gabadha inay istiraahdo weli caadadii unbaa iga socotaa. Maya, waxeedii muxadad bu ah, waa la xaday, waa la xaday. Waxaan dhahnay ama waxaa laga yaabaa gabadha inuu haayo maalin iyo habeen. Sida qaalibka ugu badan gabdhaha maalin habeen naadir waa naadir, aad bay u yarin. Gabar ku dhaca dhiig 24 sac gudaheeda ka qubaysata aad bay u yar tahay. Gabar dhiig oo ku dhaco 15 maalmood oo ku dhacana aad bay u yar tahay. Sida ugu badan dumarka waxa weeyaan 6 maalmood ama 7 maalmood. Marka markii la fiiriyo oo la tiri gabar oo hayn kara habeen iyo maalin way ku yaryihiin gabdhaha, ama gabar dhiigga oo hayn kara ka socon kara 15 maalmood markii la fiiriyana way ku yaryihiin sidaas oo kale oo way ku yaryihiin. Waxaa marka ku badan midda haynaya 6 maalmood ama 7 maalmood. Marka gabadhan hadda haddii dhiiggeedu uu gaaro 15 maalmood oo ku darsada maalin 16aad, kan 16aadka waxaa lagu tirinaya inuu yahay dhiig cudura. Wixii ka dambeeyo xisaabteedu waxay ku ekeed 15 maalmood. Wa akharuhu, akharu lxaydi, dhiigga caadada ah meesha ugu badan gabadha uu ka socon karo, ugu badan uusan dhaafi karin waxa weeyaan 15 yowman, 15 maalmood, bilayaalihaa, maca habeenyaalkeedii lala qabo, 15 maalmood iyo habeenyaalkeedii. Haddoo marka intaa ka bato uu ku darsada, maxaan dhahnay? Waa dhiig cudura kaa. Gabadha salaada waa laga rabaa, haddii bil Ramadaan la joogana way soomaysaa. Halkaana waxaan ka gelaynaa mas'alo kale isla iyadii ku saabsan. Aqalu tuhri, aqalu tuhri Gabadha intay daahir noqon karta meesha ugu yar muddada ay daahir ay noqon karta waxa weeyaan bayna alxaydatayni, labada caado inta u dhaxaysa, muddaduna ay tahay 15 yowman, 15 maalmood. Wuxuu ku leeyahay sheikha aqalu tuhri, daahir ahaashada ama gabadha intay nadiif noqon karta muddada u dhaxaysa bayna alxaydatayni waa laba caado dhexdood ama laba dhiig dhexdoodii, muddadana ay tahay 15 yowman, 15 maalmood inta u dhaxaysa. Wuxuu ka wadaa gabadha intay daahir ay noqon karta meesha ugu yar waa 15 maalmood. 15 maalmood wixii ka yaraado laguma tirin kara gabadha inay daahir ay tahay. Mathalan, gabadhii dhiig baa ku dhacay, 5 maalmood ayuu dhiigga ka socday. Maalinka lixaad dhiiggii way iska weysay, meeshii bay fiirisay, way qalalan tahay. Gabadha waxaa laleeyahay iska tuko, qubayso, soo qubayso, salaadaadii bilow oo tuko. Salaaddii bay bilaabaysaa, way tukanaysaa. 5 maalmood kalaa ka soo wareegtay. Bacdamaa 5 maalmood kadib ay haddana dhiiggii soo bilaabday oo yimid. Dhiiggii hore iyo dhiiggan gadaal ka yimid meeqa maalmood baa udhexaysa oo ay daahir ahayd gabadha? Meeqa maalmood ay nadiif noqotay? 5 maalmood. Muddada ugu yarna meeqaan soo sheegnay? 15 maalmood. Marka muddada ma aysan gaarin, maxaa lagu xukminayaa? Waxaa le dhiiggan hadda gadaal kugu dhacayna waa dhiig caado, kii hore buu la mid yahay, kii hore unbuu la socdaayo. Shanta maalmood aad tukata salaadda waxba kama aysan jirin, laakiin waa laga ajir. Ajirka lagu siinaa waxa weeyaan dadaalkii adigu aad bixisay, aad samaysay, ama salaada nafteeda lagaa ajir siimaayo, maxaa yeele salaada maba jirtaba iyada, salaad baatil bay ahayd. Laakiin nafaaska yar haddii uu soo baxo, waqtiga uu soo baxo gabadha 5 maalmood, 6 maalmood ee daahir ay tahay, dhiigga uu ka go'o, waxaa lagu qasbaya inay tukato salaada. Tukaa la leeyahay. Hadduu gadaal dhiigga uu ka yimaadana waxaa la dhahaa salaada marka hore aad tukato waxba kama jiraan, salaadda iyada waxba kama jiraan, laakiin dadaalka iyo ijtihaadka adiga aad samaysay ajirkeeda waa lagu siinaya, lianna maxaa yeele waqtiga ayaad xurmaysay. Marka wuxuu yidhi sheekha aqalu tuhri, daahir ahaanshada ama gabadha muddada ugu yar ay nadiif noqon karta waxa weeyaan bayna alxaydatayni, laba caado dhexdoodii, muddaduna ay tahay 15 yowman, 15 maalmood. 15 maalmood haddii ay ka yaraato muddada weli daahir ma ahan. Ma la fahmo warka? 15 maalmood ka badan waa laga yaabaa, 15 maalmood ka badan inay daahir noqoto waa laga yaabaa, waan ugu tegi doonaa meesha. Laakiin 15 maalmood waxaa ka yar daahir ku noqon maysa gabadha, sida aanu soo sheegnay. Ama dhiiggii wuxuu hayay 10 maalmood, 10 maalmood ayuu hayay. Ka gadaal gabadhii maalinka 11aad waxay isku aragtay inuusan waxba jirinba meesha, waxba uusan jirin. Ama waxay isku aragtay gabadha maalan 7 maalmood, 7 maalmood ayuu dhiigga hayay. Maalinka sideedaad wax dhiiga waa iska weysay. Ilaa waxaanan gabdhaha ugu badnaan wuxuu hayn karaa 6 maalmood ama 7 maalmood. Hadda wuxuu hayay maalan 7 maalmood, wuu ka go'ay, dhiiggii waa iska weysay. Maalinka sideedaad way qubaysatay, salaaddii bay bilowday. Maalinka sagaalaad, maalinka 10aad waxba ma jiraan. 11aad dhiiggii baa yimid. 11aad maxaa imaaday? Dhiiggii ayaa yimid. Maxaa la leeyahay? Gabadhan waa tii toddobada maalmood arkaysayoo dhiiggan dhiig kale cudur miyaa la leeyahay? Maya, la dhihi maayo. Waxaa la leeyahay muddada oo aan dhahnay meesha ugu yar gabadha laga rabay inay daahir noqoto meeqa maalmood eed? 15 maalmood. Hadda gabadhan 3 maalmood umay daahir noqotay. Dhiiggan waxaa lagu xerayaa dhiiggii hore. Waxaa la leeyahay weli caadadii unbaa kuu socotaa, dhammaystiro muddadaadii. Ma la fahmo marka? Taa weeyaan aqalu tuhri bayna alxaydatayni. Gabadha intay nadiif noqon karta muddada ugu yar waxa weeyaan laba dhiig dhexdoodii, oo muddada ay tahay 15 yowman, 15 maalmood. Wa ghaalibuhu, sida haalibka ah, sida haalibka ugu badan ay gabdhaha ay noqon karaan daahira. Hadda waxaanu soo sheegnay 15 maalmood, soo maha? Ugu badnaan siday u badan yihiin gabdhaha ay daahir ay noqon karaan waxa weeyaan 24 yowman, 24 maalmood, aw 23 yowman, ama 23 maalmood. Waa siday u badan yihiin gabdhaha siday u badan yihiin ay noqon karaan daahira.
Waa siday ugu badan yihiin. Laga yaaba gabadha inay noqoto 24 maalmood daahir inay noqoto, 6 maalmood oo ahaa lixda ay soo aragtay dhiigga, ama gabadha inay noqoto 23 maalmood daahir ay noqoto, 7 maalmood ee toddobada ay soo aragtay dhiigga. Gabar kastana bil u gaar bay leedahay, waanu soo sheegnay. Gabar kasta bil iyada u gaar bay leedahay. Mathalan, waxaan dhahnay muddada ugu yar gabadha ay daahir ay noqon karto waa laba dhiig dhexdoodii, soo ma? Laba dhiig dhexdooda muddada ugu yar meeqaan dhahnay? 15 maalmood. Okay, gabadha ku dhacaysa 7 maalmood ay dhiigga arkaysay, 7 maalmood unbay dhiigga arkaysay, 15 maalmoodna waxay ahayd daahir. Isku dar meeqa waay? 22. Gabadha bisheeda 22 ay ka bilaabataa. Bisheeda maxay ka bilaabataa? 22. Gabar kasta bil u gaar bay leedahay. Mathalan, bishii waxaa laga yaabaa 15 maalmood daahir bay tahay, 7 maalmoodna dhiigga ayaa ku dhaca. 12 maalmood bisheed macnaa waxay ka bilaabataa bisheedii 22 bay noqonaysaa. 15 oo daahir ah, 7 dhiigga ay arkayso. 15 oo daahir ah, 7 dhiigga ay arkayso. Almuhim, gabar kasto bishii waxaa laga yaabaa inay daahir noqoto 23 ama 24, inta kalena dhiigga uu joogo. Ma la fahmay? Walaa xadda liakarihi, wax mancin kara ama reebi karana ma jiro gabadha 15 maalmood ka badan inay daahir noqoto. 15 maalmood ka badan inay daahir ay noqoto gabadha wax reebi karana ma jiro. Xad ama soohid, soohin reebi kartana ma jirto. Wuxuu yidhi: walaa xadda, soohdin ma lahan, liakarihi, waxa weeyaan akharu tuhri, gabadha inay daahir ahaato xad celin kara, soohin celin kara ma jirto. Inta iyo in ka badan inay daahir noqoto, sanad ama 2 sano, 3 sano inay daahir iska noqoto waa laga yaabaa gabadha oosan dhiigba ku dhicin, aysan gaarin haddana xilliga dhiigga ay ka quusan lahayd. Dumar baa jira muddaa jirta hadday gaaran dhiigga ay ka quusanayaan. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum, samayn aayadda waxay tilmaamay. Ko waxaa jira dhiigga ka go'ayo, dib dambe aysan dhiigu arkaynin. Laakiin hadda taa laga hadli maayo meesha. Tan waxaa laga labaa gabadha yar oo dhiigga ay arkaysa ku dhacaayay, laakiin muddaa laga yaaba inay dhiigga weysaba, 1 sano, 2 sano, 3 sano dhiig aysan arkin, ay nadiif daahir iska noqoto, salaadeedii soonkeeda waa iska wadanaysa. Marka taa iyada xad ma lahan, laakiin waxaa xad kale maxaa waaye? Dhiigga xad buu leeyahay, aanu soo sheegnay. Dhiigga xad buu leeyahay. Maalin habeen inuu hayo gabadha waa laga yaabaa inuusan ka yaraanin. Ugu badnaan maxaan dhahnay? 15 maalmood iyo habeenyaalkeeda inuusan ka badnaanin. Waa imaa inay daahir noqoto, waa laga yaabaa inuu ka badnaado 15 maalmood. Ma la fahmi? Daahir ahaanshada 15 maalmood inuu ka bato ayaa laga yaabaa. Lidaalika, sidaa darteedii sheekha la yidhaahdo qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim Alghaziy, wuxuu yidhi fii sharxi alghaaya, wuxuu ku tilmaamay: faqad tamkuthu almar'atu dahraha, gabadha waxaa laga yaabaa sanadkeedu dhanba inay daahir iska hato, iska fadhiisato, dhiigba aysan arkin, dhiigba aysan arkin, ay abadaha, weligeeda, bilaa xaydin, dhiig la'aan. Macnaa dhiig la'aan inay iska fadhido sanad dhan baa gabadha laga yaabaa ay daahir iska ahaato. Wuxuu u soo qaatay, wuxuu yidhi marka, ka sayidatana Faatimata calayha asalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima la yidhaahdo ayuu sheekha soo qaatay. Wuxuu yidhi gabadha waxay ahayd wa xikmatuhu cadamu fawaati zamanin calayha bilaa cibaadatin. Gabadha iyada sanado waxaa soo maray oo hal maalin cibaado la'aan aysan joogin, hal maalin cibaado la'aan aysan joogin, ay iska tukanaysa un, dhiiggiiba aysan arkin. Walidaalika, sidaa darteedii, sumiyad, waxaa lagu magacaabay Azahraa, Faatimatu Zahraa, gabadha nadiifka aheed oo daahiritaanka badneed. Waqiila, waxaa la yidhi, innaha iyada waladat, way dhashay, waqta alguruubi, qorax dhacun bay dhashay, qoraxda markay dhacaysay ayay dhashay. Wanazala calayha annifaasu majatan, canuga markay sidaa u dhashayna hal mar ayaa waxaa ka soo baxay wax yar oo dhiiga, shay la tufoo kale maarat, wax yaroo la tufoo kale inbaa ka soo baxay. Uma tahurad, waxay intaa ka dambeeya daahir bay noqotay. Wasallat, salaadeedu iska wadatay, salaadeedu unbay wadatay ay tukanaysay. Marka waxaa laga yaabaa gabadha Inaysan sanad, 2 sano, 3 sano aysan dhiigba arkin, haddana ka gadaal iska yimaado. Marka sidaa darteedii xad ma lahan, oo hadda lama dhihi kara gabadha meesha ugu yar ee daahir noqonaysa. Maxaan dhahnay? Muddada meeqaan dhahnay? 15 maalmood. Qasab ma ahan inay gudubtana, waa laga yaaba ay daahir ay noqoto. Nacam. Wa aqalu nifaasi, dhiig dhalmada meesha ugu yar, gabadha markay dhasho, canuga ay dhasho, dhiigga gadaal ka soo raacaya meesha ugu yar majatun. Majatun aan soo sheegnay, waa shay wax yar hal mar soo baxa. Maalan qof wax afka ka fuulay oo kale ama iska tufaayoo kale, shay layska tufoo kale, dhiig yaroo ka soo baxan baa majada laga wadaa. Ka gadaal gabadha daahir bay noqonaysaa. Wa qaalibuhu, sida ugu badan dumarka dhiigga uu hayn kara, dhiig dhalmada uu hayn karo, 40 yowman, 40 maalmood weeyaan. Gabadha waxaa laga yaaba markay dhasho ka gadaal ay umusha ay gasho, dhiigga intuu ka socon karo sida ugu badan yahay waxa weeyaan 40 maalmood ayuu dhiiggaa hayn karaa. Wa akharuhu, hadduu ka sii batana, 60 yowman, 60 maalmood ayuu hayn karaa dhiigga isagaa, 60 maalmood ayuu hayn karaa. Wa imaa 60 maalmood hadduu ka bato, maxaa la leeyahay? Dhiigga muxuu noqonayaa? Dhiig fasahaad buu noqonayaa. Dhiigga wuxuu noqonayaa marka dhiig cudura, infection ayuu noqonayaa. 60 maalmood haddii u dhaafa gabadha, waxaa leeyahay salaadaada tuko, salaadaada tuko, soon hadduu yana soonkaaga soon baa la leeyahay. Ma la fahmo? Dhiig dhalmada waxaan dhahnaa meesha ugu yar majatun, aqalu nifaasi majatun, waa hal tufmo, wax yaroo dhiig gabadha uu ka imaada markay dhashay, wax yar dhiig baa ka imaada, kadibna wuu ka go'ay. Maadaama uu ka go'ay gabadha, marka waxaa laga rabaa salaadii iyo soonkii halkeeda kasii wadanaysa. Wa qaalibuhu, siday u badan yihiin dumarka dhiigga uu ka socon karo dhiig dhalmadu waxa weeyaan 40 yowman, 40 maalmood. Wa akharuhu, ugu badnaan, akharuhu, ugu badnaan gabadha hadduu ka socdo dhiigga wey intuu ka socon karo waxa weeyaan 60 yowman. Uma badna, haalibka gabdhaha waxay u badan yihiin 40 maalmood intuu hayn kara dhiigga. Laakiin markuu ugu bato, hadday dhacdo waxa weeyaan ugu bato marka dhiigga uu ka soconayo 60 yowman, 60 maalmood. 60-ka wuxuu ka bato, haddii 61 lugta uu la galo, dhiigga wuxuu noqonayaa dhiig cudur buu noqonayaa, oo waxaa lagu tirinaya marka inuu yahay dhiig infection uu yahay. Gabadha marka waxaa leeyahay soo qubayso, salaadaadii iyo soonkaagii bilaabo sii wado. Marka halkan waxaanu ka hadalnay axkaamtan, axkaam aad iyo aad u muhiimsan ee weyaan. Waxay muhiim u tahay khaasatan horta gabdhahay khaas ku tahay, dumarka ayay ku tacalluqdaa, iyaday khaas ku tahay. Mar badan waxaa laga yaabaa gabadha dhiigga maanta inuu ku dhaco, saacad kadib dhiigga uu ka go'o, maantao dhan iska fadhido, dhiiggiina uu qalalay, meesha markay baarbaarto waxba uusan jirin, ay salaad la'aan iska fadhiisato. Khatarteeday leedahay, lama ogola, lama ogola. Waa inay ogaataa, sababta iyaga way naga aqoon badan yihiin. Daqiiqad daqiiqad ayay musqusha u galaan markuu dhiigga u joogo, siday u ogaato wixii inay ka socdaan, inay go'een. Way tegay, way control. Markay ogaata marka inuusan waxba u jooginba, meeshii ay qalantay ee engegtay, gabadha waa inay soo qubaystaa ay salaada marka ay ka tagtay ama salaada macnaa xilligaa iyada ay siisay. Waqtigu dhiigga kuga waxaa laga yaabaa inuu ahaa 5 sac, salaad duhur ayaa soo martay, 9 sac ay fiirisay ama casar bay fiirisay, waxba meesha ma jiraan. Gabadha way qubaysanaysaa, duhurkiina way tukanaysaa, casarkiina way tukanaysaa. Waa la fahmay soo ma? Sidaasay yeelaysaa, saasay u kontroolaysaa mar walba dhiiggeedii. Haddii aragto inuusan dhiigba joogin, way tukanaysaa, hadduu joogo ma tukanayso. Tan kale, midda labaad, raggana waxa weeyaan masaa'isha ku xiran aan soo sheegnay. Gabadha Qur'aan ma aqrin kartaa? Ma aqrin karto dhiigga hadduu u joogo, salaad ma tukan karto. Raggana khaas ahaan iyagana waxa way la xiriirtaayo, gabadha markuu dhiigga u joogo inuu la jamaaco oo gabadha uu la seexo, jamaaco ku samey, xaaraan bay ka tahay. Inuu furo xaaraan bay ku tahay. Waa waxyaaba isaga ku tacalluqda. Waxaa kaloo kusii tacalluqa oo ninka ragga haddana masalada ay la xiriirta ay waajib ay ku tahay inuu baro xaaskiisa, u baro carruurtiisa, gabdhihiisa u baro, lianna maxaa yeelay isagii waxbuu soo dhegaysana, duruus buu soo baran, inuu gurigiisa u geeyo uu sii baro. Marka labadaba waxa weeyaan waajib bay ku tahay. Ninkana inuu barto, reerkiisa u barto, waajib bay ku tahay. Awalan nafsiyan, nafsadiisa waajib ugu tahayo inuu kala ogaado xilliga xaaskiisa ay u bannaan tahay inuu galmoon karo iyo xilliga laga manciyay ee xaaraan ay ka tahay, inuu cilmi u leeyahay. Soo sidaa maa? Taa inuu ogaado waajib bay ku tahay. Thaaniyan, inuu haddana ou isaga u soo bartay inuu baro xaaskiisa haddaysan aqoonin, waxa cilmi aysan u lahayn, gabadhiisana uu baro iyo wixii la mida. Marka sidaa ayaa la rabaa insha Allah. Cilmiga markaa fiirisid, Sida hadda meesha uu qoran aad bay u yartaa, qoraalka aad buu u yar yahay, laakiin cilmi ahaan aad buu u ballaaran yahay, hadda lama soo koobi karo. Marka insha Allah halkaas ayaan ku gaabinaynaa. Inta Ilaah naga fahamsiiye karaankeena, Allah naga ajarsiiyo. Waxaanu gefnana Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين، والحمد لله رب العالمين.